Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba shacabka Somaliland iyo ummadda muslimkaaba, waxaan ku sugannahay garoonka 31-ka Mey ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, munaasibadda ciidda oo aanu kula ciidanno dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi. Barnaamij kooban oo ku saabsan munaasibadda ciidda ayaan daawadayaal idiga soo diyaarinay. Barnaamijkaasi habkii iyo hanaankii u dhacay, daawasho wanaagsan.
Ilaahayna waa deeqsi. Qofku hadduu iimaan la yimaado, Ilaahay inuu naxariistay, inuu dembi dhaafaa Ilaahay waxba kuma aha. Ilahayna taasaynu ka filaynaa. Ilahay waxaanu ka filaynaa inuu naxariista Ilahay naxariistiisa ina siiyo, dembiga inaga dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo, ka walaalaheen dhaafo, ka muslimiinta oo dhan dhaafo, ka ubadkeenna iyo oryaheenna iyo ehelkeenna oo dhaafo, ka macalimiinteenna iyo mashaaikhdeenna in Ilaahay dhaafo, ka muslimiinta oo dhan ba Ilahay subxaana wa tacala inuu dhaafo. Waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mid a maanta oo kale in laiswada saamaxo, saamaxnaakum, si Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga inoogu dhaafo. Wixii muslimiin aynu saamaxno ayaynu inoo taala si Ilahay inoogu dambi dhaafo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray awaamir fadan buu ina amray oo inaynu ka soo baxno la doonayo. Wax badan baa Ilaahay naga nahiyey oo inaynu iska dayno la doonayo. Waxa had iyo goor aada u muhiima marka qofka muslimkii camal qabto, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka filayaa in Ilaahay camalkii ka aqbalo. Wuxuu leeyahay markaa, talow Ilaahay ma ka aqbalay camalka aad qabatay, soonkii, salaadii, cibaadadii? Waxaa la leeyahay markaa culimada muslimiintu waxay hahdeen waxaa jira calaamaatu qabuuli alcamal, astaamo muujinaya in Ilaahay qofka camalkii ka aqbalay oo uu ku garan karayo. Waxaa ka mid ah in qofku wuxuu is leeyahay, hal taqabala Allahu minii, talow Ilahay camalkii ma iga aqbalay? Yufakiru, taqabala Allahu, hal taqabala Allahu minii baa ilaah iis weydiinaya qof. Waxaa ka mida inuu qofku Ilaahay ka baqdo camalka waxa lagaga aqbalo. Ilahay wuxuu uhi, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Waxaa Ilaahay camalka ka aqbalaa oo ka ogolaada inuu ka abaalmariyo kuwa Ilaahay ka baqaya. Calaamadaasi waa mid weya culimadu. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku camalka joogto ka dhigo, aanu kala jarin, oo sidai u cibaadaysay Ramadaantii uu u sii wado acmaasha iyo khayrka. Oo Ilahay wuxuu ihi, calaa salaatihim daa'imuun, salaadooda joogtii camalkooda ayay ka dhigaan, in la kala gooyana ma aha. Waxaa markaa astaamo qofka muslimka ah, khayrulcamali adwamuhu wa inqal, waxa ugu fiican shaqo qofku qabta buu nebigu yidhi ka joogtada ah, hadduu xataa camalku yar yahay. Waxyaabaha ka mida ee lagu garto waxaa ka mid a inuu qofku markuu khayr sameeyo khayrkaa uu sii kordhiyo, uu sii badiyo oo aanu khayrkaa dib uga noqon. Nebigu wuxuu odhan jiray markuu ducaysanaya salawaatullahi wasalaamu calayh, allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr buu odhan jiray. Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan kaa magan galay min alxawri, dib u noqosho aan xumaan dib ugu noqdo, bacda alkawr, markii khayrku i dhamaystirmay bacdigeed. Kawr waxaa la yidhaahdaa markaad cumaamadda saa u duubteed dhammaystirto. Marka waxaa looga jeedaa markuu khayrku dhammaado, meel kuu gaadho, inaad dib u noqoto, dib u furfurto ayaan Ilaah kaa magan galay buu nebigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam. Nicmadii aad ii dhammaystirtay ee meel wanaagsan gaadhay dib u dhac dambe inuu igu dhaco. Marka walaalayaal, qofka muslimka ah markuu cibaadada meel gaadhsiiyo inuu kor uga sii wado mooyaane inuu dib uga soo noqdo ma aha, haddaan dhibaatooyin caafimaad iyo wax kale oo awooddiisa daciifiya haddii aanay ku dhicin. Hadday taasi ku dhacdo, halkii baa Ilahay uga sii wadaya uu gaadhsiin jiray awal hore, laakiin isagoo awooddii leh inuu sii wadaa la doonaya. Waxaa kaloo walaal ka mid a, walaalayaal ka mid a, maaragtay, oo tusaale ahaan iminka soon baynu ka baxnay. Soonkaa waxaa ku xiga lixdii Shawaal oo sunnaa baa ku xiga, waxaa ku xiga 3 cishoo maalintii bishii laga soomaa ku xiga, waxaa ku xiga yani Taasuuca ayaa ku xigtay, Caashuura iyo yowm Carafa. Ayaamo badan oo fara badan oo sunnaa baa jira. Marka inuu camalkii la joojiyo maaha. Waxyaabaha yani qofku uu ku garan kara baa laleeyahay in uu Ilaahay ka aqbalay waxaa ka mid a in uu dhadhan iyo cibaadada macaan ka helo oo ay u macaanaato, inuu ka baqanayo mar walba, talow Ilaahay ma ka aqbalay, Oo aanu ismacaashiini, Ilaahay subxaana wa tacala aqbal ka filayo. Ilahay wuxuu uhi: waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Kuwa la imanaya cibaadaday la imanayaan iyagoo qalbiyadoodu ka baqanaya, tolo Ilahay ma idinka aqbalay mise idinkama aqbalin? Oo waxaa markaa nebigu wuxuu yihi: yasuumuuna wa yusalluun, kuwaasi way soomayaan, way soomayaan, waanay tukanayaan, wayatasaddaquun, sadaqaday la baxayaan, wahum yakhaafuuna, waxay ka baqanayaan an laa yuqbala minhum. Haddana waxay cabsi ka qabaan in laga aqbali waayo. Waxay leeyihin: tolo camalkan Ilaahay ma ka aqbalaya? Waa inuu dareenkaa qofku lahaado. Waxaa ka mid a in Ilaahay camal ka aqbalay lagu gartaa inuu ka tago qofku dunuubta waaweyn, uu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado ayaa lagu gartaa in Ilahay camalkii ka aqbalay. Waxaa jira, walaalayaal, waxa la yidhahdo almuxaasaba cinda Allah, usus almuxaasaba cinda Allah. Ilaahay siduu addoommada ula xisaabtamo iyo waxa laga doonayo, waxa lagula xisaabtamayo inay wax ka dareensadaan waa muhiim oo ay wax ka ogaadaan. Waxaa ka mid Ilaahay mawaasiin baa uu sameeyey oo ku miisaamaya camalka, oo Ilahay wuxuu yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaanu dhigaynaa mawaasiin cadaalad, miisaan cadaalad ku dhisan oon qofna lagu dulmin, qofna wax lagaga qaadin ayaanu ku xisaabin doonaa. Markaa qofku wixii uu qabsaday ayaa Ilaahay siinaya. Marka waxaa ka mid ah muxaasabada, Ilaahay camal yar iyo camal weynba qofka uu ka abaalmariya hadduu wanaag yahay, waana lagula xisaabtamaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaa ka mida oo kale qofku dembi aanu lahayn Ilahay uma qabto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ayaa Ilahay leey, dembi qof kale qof kale Ilahay uma qabto. Waxaa ka mid ahoo kale, yacni addoommada waxaa la tusi doonaa wixii ay camal qabanayeen, oo maalinta qiyaamaha yani qoraalkii iyo yani muuqaalkiiba waa la tusaya. Waxaa Ilaahay leeyahay: yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxaa kaloo ka mid a haddii qofku uu sunnayaasha, salaad hadday tahay sunnayaal bay leedahay, soonku sunnayaal buu leeyahay, sadaqadiiyo sakadu sunnayaal bay leedahay. Hadduu sunnayaasha badin jiray oo haddii Alla idmo faralkii wax ka dhinmaan, Ilaahay uu ugu buuxiyaa. Oo waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Wax laga xisaabiyo addoonka waxa horeeya salaada. Fain saluxat, salaadu hadday wanaagsanaato, faqad aflaxa wa anjaxa, wuu guulaystay, waanu liibaanay qofkaasi. Allahuma ajcalnaa minhum. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaala alayhi salatu wasalam: fain intaqasa min fariidatihi shay, haddii salaada faralkii wax ka dhinmaan, qaala rabbu, Ilaahay wuxuu idhahdaa caza wajal, wuxuu idhaahdaa: unduruu, eega bal, hal licabdii, addoonkaygan uu faralkii wax ka dhimtay ka dhinmay, min tatawucin, inuu sunno lahaa, salaad sunno ah, fa yukamalu bihaa man taqasa min alfariida. Haddii sunno laga helo, intii ka dhimneed faralka waa lagu buuxinaya. Waa saasoo kale soonkuna waa sidaa, sekaduna waa sidaa, wixii ka dhiman dhan waa caynka. Waxa kale oo jira waxyaabaha qofka lagula xisaabtamayo waxaa ka mid a, yani waa laysu qisaasayaa cid waloo dembi gashay, xataa xoolaha hadday yihiin baa la leeyahy. Marka waxaa ka mid a muxaasabada, marka Ilahay uu xisaabinayo maalinta qiyaamaha, halkii wanaagba 10 baa lagu qoraa, halka dembiga ana mid un baa lagu qoraa. Marka waxaa leeyahay culimadu, waxaa dhibaataa haddii hal loo qorayo qofka markuu hal khayra sameeyo 10 goor, waa ugu yaraan 700 bay gaari karta, way ka badan kartaa. Dembiguna waa mid uun. Haddii markaa dembigu ka bato, waa nasiib darra baa laleeyahay. Markaad wanaagga samayso 10 baa lagu qoraya, aad ugu yar tahay. Haddaad dembi samaysana xabad uun. Hadduu markaa dembiga haddana sii bato, de waa nasiib darro weyn baa dhacday baa laleeyahay markaa, oo qofku dee khayrba kamuu shaqayn. Hadduu sameeyo hal xasana 10 baa u yar, hadduu dembi sameeyana mid un baa laga dhigaya. Marka waa inuu de khayrkii bataa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maalinta qiyaamaha xisaabta ku jira, dadka gaalada ahi hadday khayr ka shaqeeyaan oo sadaqa la baxaan iyo hadday wax qabtaan, waxba laga soo qaadi maayo, looma xisaabinayo iyaga. Waxaa kaloo ka mid ah camalku haddii Ilaahay aanu u gaar ahayn, Ilaahay ma aqbalayo oo Ilaahay cid kale lagu lamaaneeyo. Waxaa ka mid ah qofku markuu dembaabo, hadduu dembigiisa qarsado oo aanu cidna u sheegin, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu asturo oo aanu isna aanu ku fadeexadayn. Hadduu isagu markaa dembigiisa ummadaha uga sheekay, uga warramo oo ku yaar ku sayaxana, Ilaahna uu fadeexadeeya. Waa xisaabaha qiyaamaha. Waxaa kaloo ka mid ah hadduu qofku toobad keeno oo Ilaahay dartii toobadaba u keeno, wuxuu dembi u lahaa oo dhan ajri baa loogu bedelaya. Waxay ka mid tahay xisaabta qiyaamaha la samaynaya ka wada midii waxa loo dhami. Hadduu qofku toobad keeno oo Ilaahay toobadda ka aqbalo oo toobad nasuuxa wanaagsan la yimaado, intuu dembi lahaa in la eg oo ajriyaa loogu bedelaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba ummadda muslimka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilanba. Waxaan ku sugannahay garoonka 31-ka Mey ee xaafadda Jigjiga ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda ciidda garoonka waxaa ku sugan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Saacadda wasiir, ciid mubaarak. Salaamaysaa waa TV qaranka ee ku soo dhawow munaasabadda ciidda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda muslimiinta ay meel kastoo ay joogto waxaynu leenahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina saalix alacmaal. Ilaahay sanadka dambena haynugu geeyo nabadgelyo, caafimaad, horumar Ilaahay haynugu gaadhsiiyo. Mar labaad waxaan dhammaanba shacabka Somaliland meel kastoo uu joogo aan ugu hambalyaynayaa insha allahu ciidda wanaagsan ee maanta ilaahayna soo gaadhsiiyey. Waxaana leeyahay Ilaahay sanadka dambe bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kale oo aan leeyahay dhammaanteen waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinnaa. Waxaan leenahay allaahuma laka alxamdu xataa tardaa. Maxaa yeelay garoonkan ay maanta aynu joogno waxaynu isugu nimi innagoo abaar iyo oon ka cabanayna, innagoo Ilaahay baryayna ayaynu halkan isugu nimi. Maantana waxaynu halkan joognaa iyadoo Ilaahay inoo naxariistay oo dalkeennoo dhan waxa weeyaan badankiisu uu barwaaqo yahay oo biyihii ay soconayaan oo dhulka barhkii uu bad noqday. Taana Ilaahay inaga ajiibay baynu uga mahad celinaynaa. Nimcada inaynu ku shukrino si aynu u haysanno oo Ilaahay inoogu siyaadiyo ayaynu u baahannahay meel kastoo aynu joogno. Midnimada iyo walaalnimada iyo waxistarka iyo isku xidhnaanta iyo ilaashiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aynu joogno, taana insha allahu shacabka Somaliland waan u dardaarmaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Saacadda wasiir, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Runtii marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole iyo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Halkan maanta inagu garoonka kaga tukanayno, ku ciidayno, aagaga jooga ee ilaalinaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee difaaca qaranka ku jira. Waxaan aad u salaamayaa xaasaskooga, caruurtooda maanta ciidaya iyo iyakaba waan salaamaya, iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoo joogaan iyo dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo muslimiintaba. Maanta runtii waa ciidulfitri, waa maalin qiimo le weeye. Waa garoonkan maanta anigii wasiirku shacabka kula tukanay, waa garoonkii aynu ku allabaryaynay roobka inuu Ilaahayna siiyo. Maantana waxaynu ku tukanay isagoo raysa oo roob inoo daay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nimcada wanaagsan inoo lisay inoogu sii wado. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan inay nimcooyinka ka faa'iidaystaan oo dalkeenna wax kala soo baxno.
Cabdirashiid, ku soo dhawow TV qaranka, ciid mubaarak.
Waan dhowahay TV-ga qaranka, aad baan u dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxa aan salaamayaa oo aan leeyahay badhaadhe iyo barwaaqo ku ciida dhammaan ummadda muslimiinta ee daafaha caalamka ku kala nool. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Somaliland oo aan leeyahay cibaado, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaaskiisa ama xaasaskiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo inta u foogan ee qarankan ilaalintiisa had iyo jeer u taagan, haddii ay yihiin ciidanka qaranka iyo booliska nabadgelyadeena ilaalinaya. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe ku ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya madaxweynaha, ku-xigeenka Somaliland oo dhan. Waa qur-aankii maanta soo degay, qur-aankii Ilaahay waa wuxuu soo degay soonka bisha Rabadaan ee barakaysan. Nimcadii waan ku jiraa, Ilahay nimcadaa noo barakee insha Allah.
Macal ciideyn. Anigoo ah ganacsatada Amiin Electronic, waxa aan salaamayaa marka u horeysa insha Allahu muslimiinta meel kasta oo ay joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Bacda salaan, waxa aan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi, golayaasha dhammaan waan salaamayaa Somaliland oo dhan insha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Iyo Ilaahay inagu simay raxmadda waasaca aynu siiyey inaanu ku shukrino. Jasaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barbarkeyga waxaa taagan Sheekh Cali Mahdi. Sheekh, ku soo dhowow TV Qaranka, ciid mubaarak.
Waa ciid mubaarak, waan ku soo dhowey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan ummadda Somalilan, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo oodiyooyinkooda iyo dhammaanba shacabweynaha reer Somalilan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalixul axmaal. Ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, walaalahay, muslimiinta oo dhan dhammaan. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalixul axmaal.
Magacaaga adoo ku bilaabayaa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Iid Aadan Cawaale. Anu horta salaanta koowaad waxaan weligay ka bilaabaa ciidamada qaranka ee jiidda hore. Nimankaasaan aad u jecelahay. Yacni nimankaasi haddii la yidhaha ma shaqay hayaan, shaqa ma hayaane, waa dad Alla inoo diray weeye. Dad Alla dirayna inayn lagu shukriyo weeye, loona mahadnaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxdeenna, hadday madaxweynaha tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday xukuumadda oo dhan tahay, hadday golayaasha tahay. Waxaa kaloo aan halkan fariin uga gudbiyey, waxaan ahay dee guddidan maanta mashruucan xabaalaha guraysay, fariin ayaan halkan ka diray, aan u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyeyaasha golayaasha oo dhammaantood aanu mashruuca aanu wadno meel aanu u wadno aanu weynay. Hase yeeshee xukuumaddii hoose wasiirada badhkood iyo golayaasha xildhibaanaduba ay wax bixiyeen oy nagala qayb qaateen. Iyagana waxaan leeyahay qolada la ganacsatada waaweyn ka soo qayb gala, idinkuna ganacsadii dhexe way ka qayb qaateen. Allaahuma salli cala Allah barkeeyo. Cali Maaweel oo keliya ayaa 20 ku bixiyey oo ka qayb qaatay. Intaa waan wada mahadnaqaynaa.
Halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Mar kale faamiligeyga ayaan u dirayaa hambalyada ciidda, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna islaam baa gaadhsiinayaa.
Walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan jecelahay inaan hambalyada ciidda uga diro dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somalilan, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan halkan hambalyada ciidda uga diro dhammaan faamiligeyga meel kastoo ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ku sugan yihiin aan ugu horreyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, wasiirada, ciidamada qaranka hore, ciidamada qaranka tiida hore ku sugan. Waxaan sidoo kale salaamayaa ardayda waxbarashada iskuulka Abu Hureyre Secondary School, macallimiintiisa. Waxaan si gaar ah u salaamayaa faamiligeyga, ugu horeysa hooyadii Maryan Xasan Maxamuud, walaaladay, carruurtan adeerka u ahay dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Telefishinka qaranka, bahda wasaaradda warfaafinta, aad baan idin salaamaya idinkana ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ramadaantiina Allah naga aqbalo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan salaamayaa dhammaan cid kastoo magacaygii muuqay garanaysa, eheladii, waalidiinta, aqaariibta, walaalaha iyo dhammaanba muslimiinta. Waxaan ku leeyahay Ilaahay rabadaantii ha inaga aqbalo, ciidaana magaranaysa Ilaahay magaranaysa ha inagu dhammaystiro nabadgelyo iyo caafimaad ha inoogu dhammaystiro. Waxaana leeyahay magaranaysaa ciidana inaan magaranaysa muslimiintu aanay qalad ka fahmin oo wixii macaasi Ilaahay magaranaysa inaga reebay aan ka fogaano, wixii Ilaahay rasuulkiisina farayana magaranaysa aan ku magaranaysa ku toosnaano, wanaagga isfarno, xumaha iska reebno, inaan magaranaysa khayrkii aan rabaanta soo shaqaysanay saddexda cishe iidda oo keliya magaranaysa macaasi shaydaanku aanu magaranaysa nagaga soo boganin oo aanu magaranaysa odhan qof walba waa ciid mubaarak oo dhinac walba aan u ridin oona odhan magaranaysa kii aan hore balwad u lahaan jirin aanas odhan magaranaysa waa maanta waa ciid oo magaranaysa wax waliba waa okay, waa free. Laakiin wax free ma jiraan, addoommo Ilaahay ay nahay. Khayrkan halkaa kasii wadno ayaan dardaarmaya. Ciidan ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Jasaakum Allah khayr baaraka.
Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan kaloo salaamayaa iskuulka Ilays maamulihiisa, guddidiisa, macalimiintiisa, ardaydiisa. Waxaan salaamayaa familigeyga ay ugu soo horeeyaan hooyaday, aabbahay iyo walaaladay iyo ummadda muslimiinta, iyo gaar ahaan culimmada. Waxaan salaamayaa Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire. Waxaan Waxaan kaloo salaamayaa culimmada dalka, dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Walaalayaal, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa waalidkay, hooyaday Faadumo Cashuur Meecaad. Dhammaantood ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin baan salaamayaa. Jasaakumullah.
Waalidiintay, hooyaday Safiya Yuusuf Ismaaciil, walaalahay oo dhan, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo madaxweynaha islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay anugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaanta ciidda soonfur aan u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto, ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo u dirayaa dhammaan qoyskayga iyo carruurta iyo dhammaan ehelka. Waxaan kaloo u dirayaa si gaar ah salaan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee aanu asxaabta nahay ee aanu wada shaqayno, dhammaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciidkan ciidkiisa Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, dadka reer Somaliland, waalidkayga, caruurtayda.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, hooyaday, aabbahay, ehelkayga. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Fatxi Cali Axmed. Bismillahi, alxamdulilaah. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan caalamul islaam oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Marka labaad waxaan salaamaya gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweyne qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay salaan sare iga guddooma. Waxaan salaamayaa, waxaan salaanta ku bilaabayaa hooyaday macaan Xabiibe Cabdilaahi Guuleed iyo xaasaskayga oo ay u horrayso Marwo Nasre Xasan Xaaji Ismaaciil, Marwo Warda Aadan Ciise. Waxaa kaloon salaamayaa Marwo Hinda Aw Maxamed Maaweel. Waxaan salaamaya dhammaan carruurtayda oo kale ah Nimcaayaan Fatxi Cali, Idriis Fatxi Cali, Cabdiraxmaan Fatxi Cali, Cabdirasaaq Fatxi Cali, Cabdishakuur Fatxi Cali iyo Cabdifataax Fatxi Cali, Warde Fatxi Cali iyo Hibe Fatxi Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda, adeer Cabdalle Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxaan salaamaya Axmed Cabdalle Axmed, Hibe Cabdalle Axmed, Maxamed Cabdalle Axmed iyo Aadan Cabdalle Axmed. Waxaa kaloon salaamayaa nin la yidhaahdo Xariir Aw Daahir oo saaxiib gaara isagu ii ah. Waxaan salaamayaa oo kale inta taqaano magacayga iyo muuqayga. Waxaan si gaara mar labaad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waa kuwa aynaan la'aantood waxba qabsan karin. Waxay naga mudan yihiin salaan sare iyaga iyo xaasaskoodaba. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilaah, maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin ciida. Dhammaan dadweynaha adduunka ku kala nool ee muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiintii soo soomanayd bisha Rabadaan. Waxaan leeyahay maanta waa farxad aad iyo aad u qaaliya, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan salaamayaa dhammaan wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaana. Waxaanu joognaa shaqadii hudheelka Mansoor Hotel, annagoo hadda ku sugan shaqadayadii gudanaynaa. Waxaannu aad u ammaanaynaa TV-ga qaranka ee sida wanaagsan noo soo booqday ee dareenkayaga wax naga weydiiyey. Waxaannu leenahay maanta maalin la soo koobi kara maaha. Dhammaan waxaannu leenahay muslimiinta waa maalin farxada, waa maalin qiimo leh, waa maalin qaayale. Alxamdulilaah.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay ku nooshahay maalintan Ciidal Odxa, Ciidal Fidri.
Aawadeed baa waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay naga aqbalo, ajar iyo xasanaadna haynaga siiyo fadaa'ishii badanayd iyo aynu soo gudannay annaga oo kooxdii Mansoor Huteela. Waxaan salaam labaad ugu celinayaa muslimiinta. Waxaan salaamayaa inay Somaliland gaar ahaan meel kastoo ay joogaan, ciidamada, madaxda, mas-uuliyiinta, madaxweynaha iyo hooyaday oo igu qaaliya, Ugaasa Cabdi Maxamed baan salaamayaa.
Maanta waa maalin qaaliya oo ciid mubaarig. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle ciiddaa aynu bashbash iyo barwaaqo ku ciidnay. Ilaahay aynaga aqbalo acmaashaynu soo wadnay bishaa Ramadaan oo bil qaaliya ah oo muslimiintu ay ka faa'iidaystaana. Dhammaan muslimiinta wadanka gudahiisa iyo dibaddiisaba ku nool waxaan leeyahay farcad ku ciida. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin mar hadduu Ilaahay iiddaa iyo iiddeeda kaleba farxad inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo la-aantood aynaan halkaa ku ciidneen, oo Ilaahay mahadiya, Ilaahay ka sokow dee ammaanka inoo sugaya. Waxaan leenahay farxad ku ciida dhammaan, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa xaggan faamiligana haddaan usoo dego, waxaan ka salaamayaa hooyaday Nimco Ismaaciil Xuseen oon leeyahay farxad ku ciid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faamiliga oo dhan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaanu ku sugannahay iminka shaqaalihii Mansoor Hotel. Waxaan salaamayaa hoteelka waxa shaqaalo oo dhan ilaa madaxdiisa ilaa inta hoose. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Somaliland ee waddankeenna iyo dhammaan dadkoo dhan waxaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caama bilkhayr. Markaa Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Somalilandna runtii maanta si fiican ayaa looga ciiday, waana nabad, waana barwaaqo. Roobkiina xalay toole wuu daay. Marka halkan waxaan si gaara uga salaamayaa xaaskayga Kinsi Ismaaciil iyo carruurtayda Warsame, Yoonis, Axmed Daad iyo Suhayb iyo Subayr iyo Yuusuf. Dhammaantiin waad wada salaamantiin reer Somaliland. Waxaan leeyahay
Ku dhacay daawasho wanaagsan. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaa ood ka daawanaysan telefishin qaranka Somaliland, kuna saabsanaa munaasabadda ciidda iyo salaamaha kala duwan ee dadkaasi ay u dirayaan bulshadooda, ehelka iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka 31-ka Mey ee xaafadda Jigjiga Yar ayuu barnaamijka idiga imanayey. Waxaan idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Dhinaca sawir qaadistu waa Cabdiraxiin Muuse Yuusuf. Guud ahaanba telefishin qaranka Somaliland howlwadeennadiisa kala duwan waxay idiga tegayaan ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.